Ambassador, minister, waa bunch of tuuga. So there's no way aan u noqon karno.
Waa gartay.
So leader Soomaaliya lama hayo.
Sax.
We don't know inuu jiro.
Professor Maxamed Ismaaciil.
Haddaan dib ugu noqdo, waxaa weeye, anigu waxaan qabaa arrinta waxaa weeye, ma noqonaynaa iyo ma joogaynaa?
Laakiin we had a plan. Plan kayaga wuxuu ahay dowladdu in la rido.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeenii Baadidoon oo maanta aan ku samaynayno magaalada Virginia. Waxaan maaragtay hoode iyo ayaan u yeeshay in aan xog waran iyo dood cilmiyeed ka sameeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Virginia, Fairfax iyo magaalooyin noocaasa la yihahdaa. Waxaan dhinacayga midig aan ka bilaabayaa walaal, magacaaga saddexan ii sheeg.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdiye Sheekh Axmed.
Goormaad soo gashay halkan?
1981-dii.
Koodii. Meheradaada?
Hadda waxaan u shaqeeyaa Bangiga Adduunka.
World Banka. Magacaaga saddexan, markaad timid iyo meheradaada?
Asalaamu calaykum. Aniga waa Xaawiis Farsame. Waxaan soo galay 1984-tii. Xirfadayda waa social workerad baan ahay. Waxaan u shaqeeyaa dowladda gobolkan, communitygaan la shaqeeya inta badan.
Magacaaga oo saddexan, markaad soo gashay iyo meheradaada?
Awees Muxidiin Maxamed. Waddankan waxaan soo galay 1991-ka. Shaqadeydana waa accounting.
Xisaabiye.
Yes.
Sidoo kale?
Maxamed Xuseen Xersi. Waddanka waxaan soo galay 1976. Baabuurtana ka shaqeeya.
Magacaaga oo saddexan?
Maxamed Ismaaciil Sheekh Cusmaan Miiso.
Professor Miso.
Waxaan soo galay dalka Maraykanka 2000, inkastoo dalkayga ka soo baxay 91-dii, laakiin dugsiyada waxbarashada ayaan ka shaqeeya.
Magacay waa Cabdifataax Bil Cali. Waxaan halkan soo galay 1998-dii. Waxaan ahay network engineer.
Engineer.
Guuleed Cabdirasaaq Maxamuud. Wadanka waxaan soo galay 1994-tii. Waxaan u shaqeeyaa federal government.
Dowladda dhexe.
Federal.
Ahlan wasahlan. Siciid, soo dhow. Magacaaga saddexan, halkan goormaad soo gashay iyo meheradaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan soo galay 1996-kii. Haddana waxaan haystaa business baan ku haystaa.
Ganacsadaas tahay. Akhyaar.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Warsame Xasan. Waxaan imid dalkan 1980, 1980-kii baan imid. Marka Maraykan baan ku noolahay, waa ka.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Baasto Cusmaan Axmed. Waxaan dalkan soo galay 1976. Waxaan u shaqeeyaa telecommunication company la yidhaahdo Verizon.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Daahir. Waxaan soo galay waddankan 1990, 90-kii. Waxaan ahay social worker, khaasatan waxaan la shaqeeyaa qaxootiga.
Xuseen Sheekh Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan qurbahan soo galay isu soo galkii 1983-dii afartii. Waxaan u shaqeeyaa dowladda Maraykanka.
Meesha ka shaqeyso?
Ha, Library of Congresska ayaa la yidhaahdaa.
Goormaad soo gashay?
Isa soo galkii 83-kii, 84-kii.
Waa mahadsantahay. Hagaag, haddaba waxaynu gudagelaynaa mawduucii aynu isugu nimid maaragtay. Su-aasha koowaad waxa weeye, kulligiin dhammaantiin aan weydiinayo, dalkii hooyo miyaynu ku noqon mise waan riyoonaynaa oo kana dalkeeniya? Xuseen, adigaan kugu bilaabay dhinaca midigta.
Macalinkayga maad ka soo bilowday?
Waxaan ka bilaabay dhinaca midigta, dib baan usoo noqonaya. Maxay kula tahay marka adiga ra'yigaagu?
Wallahi, sidii goortii dhoweyta aad maqlaysayba, nin waloo Soomaaliyeed oo naqaano amba aan wada sheekaysanay wuxuu rabaa inuu maalin maalmaha ka mida dalkii ku noqdo. Mawduuc iyo dee dana kolba xaaladii dalku ku jiro awgeed ayaana moodaa inayna dadku.
Ra'yigaagan doonayaa 2 daqiiqo, yani miya ma la noqon mise waa la joogay? Siday kula tahay?
Insha Allah.
Yani waaqicigu uu xukumo.
Insha Allah waa la noqon doonaa.
Ilaa amisada adigu?
Hahay.
Waa usoo noqon doonaa. Hagaag, Cabdiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan horta su-aasha waa adagta, sababtoo ah boorsooyinku waxay xiran yihiin, lamana socdo.
Waa garta.
Marka mana dhihi karno waa baxaynaa, mana dhihi karno waa joogaynaa.
Waa garta.
Laakiin haddaad run ahaantii la fiirsho, qof walba wuxuu ku taamaya, waalidiintu waxay ku taamahayaan inay noqdaan markay carruurtu isdabaraan.
Halka aan wax yar aan ugu noqdo faalle yar, waxna waa waxaan ku taamin oo qalbi aan ka jecel lahay, waxna waa wadciga ina hor yaalla. Waxa wax lagu qabsadaa wadciga ina hor yaalla.
Nin waliba wuxuu uu ku taamaya waa riyo. Hagaag, Bayxaw.
Asalaamu calaykum. Horta su-aashan waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa, dadweynaha la weydiinayaa. Marka waxaan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed su-aashaas: ma nimaadnaa? Boorsada waa noo xirantay, sida gabadhan u sheegtay, 20 sanaan sugaynaaye, waa soo soconaa. Ma nimaadnaa mase waa joognaa? Annagu waan soconnaa, waana rabnaa inaan waddankayga tagno. Waxbarashada xataa aan baranay waxay ku base garaysan tahay ama ay kaalmaynaysaa oo aan, maxaan ku rahdaa, aan ugu talagalnay inaan waddanka uga faa'iidayno. Laakiin markaan aragno waxyaalaha waddanka ka socdo, waxa weeye caqligaa kuu diidahaya oo haddaad ma arkino waddankii tagtid ood istiraahid, ma arkino waan tagahaya, waxaaba lagu qaadanaya qof waalan, war ma halkaanaad u socotaa baa lagu leeyahay. Marka su-aashaas waa su-aal weyn, laakiin waxay la tahay dadka dhan bay u taallaa.
Waa gartay. Aways.
Aways. Xaggee la aaday? Sheeg, waddan loo noqdaa ma jirinba.
Waa gartay.
Waa tuug inside Somalia, outside Somalia tuuga.
Waa gartay.
All body waxa waaye qof walbaba inuu wax dhaco, ambassador, minister, waa bunch of tuuga. So there's no way aan u noqon karno.
Waa gartay.
So leader Somalia lama hayo. We don't know inuu jiro in kale. Hadduu jirana wuu isqarinaya. Let's find horta Somali leader ah, nin wadani ah, because Somali waa qabiil. Somali waa qabiil iyo intaas keliya waay.
Waa gartay. Marka meel loo noqdo ma jira wey.
But there's no way.
Waa mahadsantahay.
Aniga rajada waa ay fiican tahay, waddankina waa hagaagayaa. Waxaan rajaynaya inaan ku noqono.
Waxna waa rajo kulligeena dhan, laa taqnatu min raxmatillah, waa rajaynaynaa.
Rajaynaynaa.
Waxna waa wadcigeena hor yaalla, ma noqonaysaa mise waa la joogayaa? Waa kala laba wey.
Yeah, dream. Yeah.
Waa noqonaynaa, waa noqonayaa.
Professor Miso.
Anigu horta Su-aasha sidaa loo dhigay anigu ma qabo inay sax tahay.
Arrinta iyada. Waa gartay.
Waxa weeye innagu waddankan waa nimid iyo waddamo kale. Xaqiiqadu waxa weeye waddamadana waa joognaa, waana la jiri doonaa, laakiin sida jaaliyadaha adduunka oo inooga soo horreeya qurba jooggu ay u dhacday.
Haye. Professor Maxamed Ismaaciil.
Haddaan dib ugu noqdo, waxaa weeye anigu waxaan qabaa arrinta waxaa weeye ma noqonaynaa iyo ma joogaynaa uma kala go'ayso arrintu oo mid keliya ma noqonayso. Xaqiiqadu waxaa weeye innaga waynu nimid waddankan iyo waddamo kaloo lamida, sida adduunka jaaliyadihii waddamadooda ka soo qaxay ay horeyba looga darsi karo. Waxaa weeye waddankan waa ku abuuranay, awlaadaa lagu dhalay, interest baa lagu yeeshay, waddankiina lagama maarmo. Marka waxaa weeye waktiga gaaban oo hadda dhibaatooyinku jiraan waa dhici karta inaan dadku bixin oon dad oo hayaan xoog la iman, laakiin waxaa weeye waktiga dheer waddanka waa lagu noqonayaa. Waddankana maslaxad waxaa u ah inaan meeshaan lagana tegin lagana go'in. Waa assets waddanka oo samaysmay, owlaad baynu ku yeelanay, waxbay ku baranayaan, dad aqoon la waddankii ku noqonaya. Waxay waddanka hadda waa la soconnaa dhaqaalihiisa waddanka uu ku socdo waxaa ku yimaadaa dibadda. Adduunkana miisaaniyadda dibadeed ee waddan kasta waxay ku salaysan tahay waxaan la yidhahda xawaaladaha. Waddankeennu waxay u tahay wax wanaagsan inaynu maanta dibadda ku abuuranay, waddankiina lagama maarmaa, waana lagu noqon doonaa.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga iigu celi. Cabdifataax. Sidee u aragtay adiga dalkan inaan yani waa maqlaysay, miyaynu noqon mise halkan joogi?
Wallaahi marka hore waxaan is lahaa waa la noqonayaa dheh oo maskaxdeyda, laakiin markaan arkay dadkii 1970kii soo galay ama 80kii, waxaa is iri macmacaanka meesha ay ka barteen waa ku harsantaa weli.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxaan qabaa ra'yi ahaan in la noqonayo, maxaa yeelay anigu fikrad ahaan waxaan is leeyahay haddaan la noqon yaa dadkaa maarata wax gaarsiin karo oo maarata wax u tari karo, maadaama waddankii mar dhow ka yimid. Marka waa la noqonayaan qabaa.
Deelad Guulays.
Bismillah. Waxa aan ku adkaysanaya oo ila tahay inay noqonayso inay dadka badankooda noqonayaan.
Maxay kula tahay?
Marka laga reebo kuwa yaryar iyo dhalinyarada meelahan ku koray. Xasuus saasa ma qabaan, ma qabaan wax ay ka fikiraan oo wadankii ku xiraayo, connection ay la leeyihiin wadankii ma jiro. Kuwaas marka laga reebo, inta kale inay noqonayso ayna ka faa'iidaysan doonaan experiencega iyo waxay soo qabteen ee waddamadan intay ku noolaayeen.
Maxaad ku salayn yani tala bixinta aad soo jeedisay?
Waxaan ku salaynayaa haddii ay kuwa tegayo ay dhaqaale
30 sano kahor kuwii soo galay baa ku hor fadhiya. Maxaad ku salaynaysaa in la noqonayo?
Dad wax badan iga soo horreey inay joogaan.
Iyaga waxay u noqon layihiin rafaadka iyaga haysta iyo waxay soo mareen. Haddaan ka faa'iidaysano, annaga hagaajino, waxaan filayaa inaan ii sheeg wax ka qaban karno oo noqonaynano, insha Allah.
Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay waa la noqon, laakiin laba siyood baa loo noqon karaa. Hadduu ilmihii uu ku dhashay Maraykan, dee noqon maayo, gurigiisi waa kan. Laakiin qofkii haddii uu ku dhashay Soomaaliya, ama family baa jira ama xidhiir kaleba, horta waa qasab waa la noqon, laakiin noqodkeyga waqtigeyga inuu yimaado ayaa qurux badan. Mar la noqdo waa la noqon si haddii la idhaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaan u shaqeeyaa kambani weyn oo Sears la dhaho, baabuurta sameeyo.
Magacaaga oo saddexan?
Magacayga
goorma halka soo gashay iyo meheradaada?
Cumar. Waxaan soo galay 2003-dii. Waxaan u shaqeeyaa kambani weyn oo baabuurta sameeyo, Sears la dhaho. 7 sanaan joogaa, weli ima dhammaanin. 10-kii haddaan xiray waa noqona gar iyo gardar aniga.
Hagaag. Maxay kula tahay, Xaaji Kheer?
Issue-ga sidii loo sheegay, issue aad u adag weeye, ma garanaysaa? Maaha wax dhedheel ah. Qofka inuu iska yidhahdo waa noqonayaa ee waa joogayaa. Issue-yo badan baa ka horeeya. Waddanka Soomaaliya aniga waxaan arkaa khaladaadka ka dhacaya inaan lagu noqon karin. Waxayna bilaabatay Soomaalida waxay tiraa alifkii kaa xumaada albaqradu ku dhibaa. From day one, Jabuuti one ilaa iyo Imbigaati hadda ilaa iyo Jabuuti ugu dambeysay, issue aan laga hadlin baa jiro. Issue laga hadlay waxaa weeye, war seen dowlad u noqonaa, seen wax u qaybsanaa baa laga hadlayaa. Wax qaybsasho waxay keenaysa male. Haddii aniga la isiiyo, kan dad iigu dhow baa wuxuu leeyahay familyganaga ma represent gareeyo ninkan. Marka waa in laga hadlaa, war dhibaata dhacday, dhibaatadii seen uga heshiinaa, seen wax isu afgaranaa, how to get along, ma garanaysaa? Haddaan taa laga hadlin, Soomaaliya waxay noqonaysaa in laga
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum. Su-aasha runtii waa su-aal adag. Waxaan u malaynaa arrimo yar yaraa la taabtaabtay. Qofku shaksiga noqonayo, waxaan u malaynaa wax micno weyn ay samaynayso iyadoon plan jirin oo abaabul jirin. Wax faa'iiday leedahay male. Anigu waan noqon karaa shaksi ahaan, laakiin contributionka aan waddanka ku samayn karo waa very limited, waa yaryahay. Waxaan qabaa aniga su-aasha sidii loo dhigi lahay inay noqoto, war annagoo abaabul leh oo nidaam leh ma noqonaa, si markaas aan awood u yeelano, si aan maaragtay dalka markaas maskax fiican ama maskax fiican loo geeyo dadka dibadda jooga. Professorka, Professor Mis, wuxuu ka dhawaajiyey arrin aad u muhiim ah oo ah carruurta halkeer aan ku dhalnay. Caruurtaasi haddii Ilaahay yidhaahda, insha Allah dad wanaagsan baa kasoo bixi doono. Waddankan wuxuu ku shaqeeyaa lobby, wuxuu ku shaqeeyaa hadday wax bartaan inay maaragtay ay siyaasadda ama policyga waddankan ka socda inay ay door ka dheelaan si ay dadkoodii iyo ummaddoodii ay u sameeyaan. Waddamo kasta oo adduun ka midana halkeer oo joogo, Israa'iil baa ka mid ah. Dowladda Israa'iil, by the way, waxaa lagu dhisay dad laga waday Golda Meir, waxaa laga waday Chicago University. Waxay noqotay wasiirka ugu horreeyey oo Israa'iil laga sameeyey. Marka waxaan qabaa aniga noqoshadu shakhsiyaad iyaysan noqonin, war annagoo is abaabulnay.
Taa soo noqonayna.
Ma noqonaa?
Aad iyo aad mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabay inaan helo Yani labada dhinac, dhinac loo badan yahay.
Waa mahadsantahay.
Waa soo noqonayna habkii.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan. Saan hore u sheegay, waxaan ahay social worker la shaqeeya qaxootiga 15-kii sane lasoo dhaafay. Wax badan baan ka aqriyay qaxootiyada kale caalamka sida Yurub iyo Canada iyo Australia iyo waxaan qabaa sheekada noqoshada inay myth tahay, aanay suuragelaynin. Dadku they have a vested interest inay halkan carruur bay ku dhaleen, wax ku barteen. Way jirtaa laablakaca, wuxuuna runtii noo diidan yahay inaan si rasmi u degno laablakacaas oo aad guri gadato oo aad maaragtay si fiican u degto. Contribution badanna waddankii waan ku samayn karnaa, laakiin waxay la tahay sheekada noqoshada oo weliba mass tiro badan in lagu noqdaa inay myth tahay, marna aanay dhicaynin. Hal dhubuqle waa loo noqon kari doonaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan u gelaynaa marka su-aasheena ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka tiisa daryeela ayaa tu kale ku daray. Aan ku horumarna gruubkii lahaa waan noqonaynaa. Marka meel lagu noqonayo waxaa la rabaa tabaabushe in meeshii la tago, shaqo la abuuro, boos la gato, dhul la gato, colaada dalka jirta in inta koox ahaan lagu tago laga bedelo oo wax laga bedelo. Waan iska noqon keliya 30 sano halkanaan joogaa, yani salaadaas isma qabsanayso. Say kula egtahay ninka la yidhaahdo Xuseen oo ahaa waan noqon insha Allah, adigu maxaad yani aad diyaarsatay?
Dee waan la noqon, waan noqonayaa markaan leeyahay, ma iska un taa laablakaca uu Cabdiraxmaan sheegaya maahe, waa dalkiyo insha Allah.
Maxaad diyaarisay?
Dalkiiyo shaqsi ahaan haddaan iska hadlo, dee intaan hadda dowladdan Maraykan 19 sana aan usoo shaqaynayay, 10 sano kadib haddii Ilaahay yidhaahdo waan retirement baan geli. Marka waanan jeclaan lahaa inaan guryihii ku noqdo ama guryo aan ka dhisto meeshii, laakiin intaan ka horba waa maalinkaa maanta hadduu bakuuron yahay dalkiioo degay, dee institutional stability meel ka dhisanto.
Yaa dhisaya halkaa baa joogta adiga islaamnimada? Ha, waxaan rabaa moogta wax concrete ah moogtay. Adiga halkaad joogtaa, intaa ka shaqaysataa, you are doing okay. Meeshii waa ujeeda sanadba ka sii dambeeyo ka sii xumaataa. Haddii markaad aaminsan tahay in la noqon, hiil iyo hoobay u baahan tahay, maxaad ka geysan kartaa oo la tilmaami karo? Haddii kale waxay riyuu noqonayaa.
Ama intaa nin isfaansho waa riis nuugtaa la yidhi, intaa waan
Mahadsanid Cabdiyo.
Horta aniga ma dhihin waa la noqonayaa, lama noqonayana ma dhihin.
Noo gartay.
Sababta waa ogaa inay su-aasha adag tahay. Waxaa iri weyn inay noqdaan bay jecel yihiin. Dadku waaweyn waxay ku noqon karaan sida keliya horta marka ugu horeysa meeshaad joogta hadba waxaa la yidhi meeshaad joogta magac kale how. Horta joogista meeshaan haddii la yidhaha waa la noqonayaa, dad badan baa waxay iska dhahay, waxay ismoodayaan temporary oo ay leeyihiin maxaa ka macnaa kulli waa la noqonay. Taas waa iska waxaan ku raacsanaa Cabdiraxmaan. Halkan qofkii wax tar ka ah baa dalkina wax tar ka ah. Marka waxaan qabaa halkan maadaama aan joogno dalkan aanaan hadda waxba ka qaban karin, waxba ka qaban karnaayo haddee wixii awooddanada ah waa tabinaa, laakiin waxaan qabaa dadka halkan jooga inay dadaalaan si halkan wax uga noqdaan. Markaad halkan wax ka noqoto, influence ku yeelan kartaa wadankii aad ku dejiso.
Ninka tiisa dad yeelato kale ku Mahadsan.
Aad kale ku daro.
Bayxaw.
Abaayo waxay sheegtay iyo dadka dhan waxay sheegayaan waa run. Runta haddii la sheego, dadka wadankan jooga dhibaatada wadankan taala waxa weeye halkaan say u yimaadeen noloshii baaba lagu mashquulsan yahay oo shaqo iyo orodkaasaa lagu jiraa. Lagama fakerahayo, ma arkino, maalin kasta laguma fakerahayo yani wadankii ku laabashadiisii. Runta haddii ay noqotona waxa weeye wadanka ku laabashadiisa waxaa ka horeysa nabadgelyo ma jirtaa. Markii meesha aad ku laabanaysa ay meel anaga nabadgelyada noo daran, ma garatay? Waxa ma rabno. Hadda ka hor bay islaam waxay tiri habartaya haddaan waxay tiri geed qabow iyo biyo qabow isla helayo geed bay tahay haraca, intaas baan rabaa bay tiri. Intaasna Soomaaliya way taalaa, laakiin laguma haysto. Geedkii haraca ahaa iyo biyihii baa la isku diidan yahay. Marka waxa waaye annaga dadna waa naga naxayaan, dadna waa soo laabanaynaa, wayba qaracmayan, waxay leeyihiin aawda lacagta doolarkaa soo diri jirteen yaa noo shaqaynahaya ilaa 20-kaas sano dad baa la masruufaaye, soo maaha? Marka runtaa diidaysa. Annaguna haddee wadnahaas ma lihin iyo kartidaasaan isbiimayno oo hadda wadan xabad saacadan ka qiicayso aan ku tagno. Marka haa, taas runta jirta.
Aweys, waxaan kaa maqlayey waxoogaa dhaliil xoog leh. Hagaag, wax jira weeye calaacal, laakiin waxa ma tarayo. Tala bixin cad maxaa haysaa?
Tala bixin waxaa waaye No, tala bixin waxaa waaye Soomaaliya horta wax oo nationality ama patriotic maba jirtaba.
Bedelaysa, ha.
You have 1000 madaxweyne Soomaaliya, 20,000 wasiira, from United States to Australia. Soomaalida waxay noqotay xildhibaan ee siyaasi ah. The country saas kuma soconayo. Waa qabiil.
Tala bixin maxaa?
Burcad. Tala bixin waxaa waaye let's sit down and qof walbo sidoo wax u bartay ha lagu magacaabo. 4.5 iyo 4.9 iyo that's all fawda waaye. Because you know what, shufeero ayaa dad oo PhD holder ah oo leeyihiin "Yes sir, yes sir" bay leeyihiin. It's no education, violence. Somalia waa violence, and it's time Somalia in la joojiyo violence-ka.
See loo joojiyaa?
La joojiyo waxa waaye We must start from here.
Xal maxaa haysaa?
Dadka dibadda jooga waa problem. Dadka dibadda jooga, let's start from here. Education, community, social worker involvement, peace. Ma fahanti?
Adigu waxa adeer waxa ahayd dadka aaminsan waa la noqon ee tabaabashay u baahan tahay. Reerka marka maarata meel loo rarayo sahan baa maarata loo diraa. Maxaa tala bixinaya? See lagu noqonaya? Maxaad yacni qabateen hawl oo ma garanaysa yani hawshaas ee suuro gelin kartaa?
Aniga hal wiil baan dhalay, retirement aan ku jiraa. Marka oy dhamaado wiil kale intaas waa.
Mahadsanid. Sis Maxamed.
Waxay la tahay dee mawduucu waqtiba dheer bu horta una baahna in loo aada loo kala saarsaaro.
Arrintaana adigu maxaad u tabaabushaysatay? Horta waa too personal, ma garata, amase waa mid qofka qofa, laakiin fikraddeenu isdhaafsanayno waa mid caama. Waxa weeye waa laga wada dhawaajiyay hadda waddankii dhibaato baa taalla. Dhibaataduna waxaan oganahay inay wakti leedahay, waktiga way ka xalismi. Dadku marka ay noqonayaan sida gabadhuba hadda sheegaysa, waxa waaye dadka hadda aada loo malaynaya inay noqosho gelaya waa dadka waaweyn oo aan doonayn inay halkan cumrigooda ku dhammaystaan. Hase yeeshee saan markii hore u sheegay, ha u fadhiyin in waddanka laga wada guuro. Waddamada lagama guuraayo, waddankayna maslaxad u tahay inaanan ka guurin oo aan waddankana ku xirana. Sidii akhyaar sheegayena waxa weeye ama Aweys sheegayay, waddanka sida hadda uu siyaasadiisu ku socoto mid waqtiga dhow xalis maana noqon maayo ilaa laga bedelo, lagu soo celiyo sida ummadaha adduunka wax u qaybsadaa loo qaybsado. Oo wax qaybsi waxaan ka wadaa laysu maamulo, yani qaybsi dheer aan ka noqdo kelmadaas. Yani waa in nidaam lagu heshiiya, nidaamkii ninkii ka leexdana la iska qabtaa. Tani haddeer waxaa weeye nin walba tayda hala qaatuu leeyahay, anigana halaygu daba socdo, taasna socon mayso marka.
Waa Cabdifatax.
Anu horta waxaan qabaa fikrad ka duwan dhinaca siyaasadda, anoo ka fiirinayna xagga siyaasadda, maaragta aan dhehaynin maaragta maanta meesha maamul baa ka jira. Waxaan qabaa haddii wax yar oo maanta halkan gaaranaya, wax yar oo halkan ka barta, haddaan baadiyaha la tago oo aan qofkii gaarsiiyo oo xataa xagga diinta aan ka fiiriyo, watuu rasuulka sal alla alay wasalam yidhi balliq canii walow kaana aaya, xataa haddaan dhankaa ka fiiriyo waxbay noqon kartaa. Oo haddaa anigii iska bilaabo oo aanan fiirin xataa xagga siyaasadda, oo aan baadiyihii ka bilaabo oo dadkii kale wax loo sheego, meeshii amni waa loo baahan yahay. Haddaysan amni jirin waxa laga yaaba inaan wax u sheegin, laakiin waa aniga inaan isbiimeeyaa marka hore sida dadka horeba sameeyeen ee ku dhinteen jidkaas. Marka waxaan qabaa anigu dhiirigelin baa loo baahan yahay in meeshii wix yar la bartay la geeyo, in hadday noqon lahayd electric engineering oo technology kale ee dadku u baahan yihiin, xaggii maskaxda laga caawiyo dadkan 20 sane dagaal ku jireen oo la yidhaha war nabadda u baahan amba meel nabadaan ka imid, in idinka inaan idinla qaybsado, waxaan bartayna aan wax maaragtay idinka faa'iideeyo. Marka anigu saasaa u eri hala noqdo, waa la noqonaya insha Allah.
Horta hore inta badankeed waa laga soo dhawaajiyay hadalka dadka yiri waa noqonaynaa. Waxay sheegeen, suggestionay sheegeen aaday u fiican tahay. Laga bilaabo dhinaca siyaasadda haddii la dhaho, in dadka aan u ordaynin oo greedy-ga ahayn oo siyaasadda u ordayniga ah oo waddan ka soo tegay oo da'da ah xoogaa oo nadiifta ah, dadkaas in la raadiyo, lagu bixiyo budget, lagu wado dadkaasayto si ay fikrad iyo hoos looga soo bilaabo wax nadiif ah hortaro xalaal ah lagu soo wadanka lagu soo dabaalo. Waxaan wada ordaayo iswada dhaafayo oo wada nin kasta anaa maaragta reer hebel ah, aniga hala igu daro because reer hebel lama hayo kursiga, isaga ha lagu daro la dhahayo, kuwaas in horta hore tartiib laga qabo. Dhinaca kaleeto socialka, dhinaca socialka ah in muxaayata annagii aan projectyo diyaarino oo dadkeennii iyo saan wax ula qaban lahayn, annagii nafteena horta hore ka bilaawno, ganacsiyo bilaawno, xididaysano. Bal horta hore waa noqonaynaa waa laakiin kuwa waaweyn horta hore bal inay naga hormaraan.
Waxaan jecelahay inaan waan soo socdaa inaan maaragtay idinla shargareeyo gruubka dhahaya waa noqonayaa. Aniga lambarkayga waxaan imid 1981-dii. Maanta waxaa degan 45,000 oo qof baa degan maaragtay, oo qof baa degan maaragtay. Intaa waa la soo gurmayey. Waxaan raadiyey islaamaha benshanka qaata $1000 baa la siiyaa, maxaa u noqon weydan baan weydiiya. Waxay yidhahdeen maandhow meesha laguma noolaan karo. Maandhow sababaha la ii sheeg waxaa ka mid ah, maandhow anigiiba xafiiska cayana laga luto, saf baa laigu jiraa, maandhow meeshu waa kulushahay. Yacni tirakoobka aan hayo, fikradda aad sheegaysaan ee qalbiga ah yani idinkaga jirta, statistical datadii ma caawinayso, bilcagsigeed bay sheegaysaa. Hagaag, waxaan usoo noqonayaa groupkii yidhi qaabay fikradda ah halkan aynu iimaansagno oo aan degno. Haddaba saa hadday tahay aynu u jeedno inay adag tahay inaan dalka, maxaynu ugu noolaan la'nahay oo aynu ugu dayan la'nahay qowmiyaadka kale oo dalkan cududda dhaqaale iyo tan siyaasadeedba aynu uga mid noqon la'nahay? Adeer Kheer, maxay kula tahay arrinta ayada?
Anigu taa ma oqami, anigu ma oran yaan la noqon. Anigu waxaan idhi Soomaalida waxaa ka xumaaday marinkii, marinkaa ha laga noqdo, ha laisu yimaado.
Dhibaatadii dhacday ha laga hadlo realitygeedii, kabacdii ha lagu wada heshiiyo sida South Africaanka ay sameeyeen wax la yidhaahdo Truth and Reconciliation Committee. Wax aniga waxaan diidanaha, ka soo horjeedaa qaybsiga wax la yidhaahdo ilaahu shan nin oo walaala ah isku meel wada qabtaan.
Waxaan ka aan wax yar raali how aan kaa dhahay galkaas. Waxaan ka hadlayaa beesheenna hayaantay, inagu halkaynu degannahay. Soomaaliya dheesha ka socota wax, cafwan, iga raali how, Soomaaliya dheesha ka socota, adigu halkaa ka joogtaa today maanta. Waxaad markay ay jawaabta igu badisaa halkan beesha hayaantay innaga.
Beeshaan waxay u kulligeed beeshaan waa rabtaa inay noqoto ayaan u muuqan, ma garanaysaa? Badina waxaan rabnaa markii reality runta laga baxo in meesha intana loo dejiyo on the expense of others, meeshii degan inaan tagno. Taana ma suurtagalayso, ma garanaysaa? Marka input horta waana looga baahan yahay inagaan samayno. Inputka naga marka waa inuu noqdaa dowlad dhisid ma ahee, wadankii sidii loo dejin lahaa, loo xalin lahaa, peace loo helaa, loo wada noolan lahaa. Waxaan dhegeystay long time ago ninka la yidhaahdo ninka heshiisinta IRA-da, George Mitchell. Wuxuu tegey meesha May, George Mitchell ninkii loo dhiibay wuxuu tegey meesha la yidhaahdo, may, wuxuu tegey Ireland.
Jerry Adams?
Intuusan aadin wuxuu tegey conflict, meelaha conflictyaalka jiraan si u helo resolutionka. Wuxuu tegey magaalo ka mid ah. Markuu magaaladii baa isaga mayorkii wada markay banaanka soo baxeen ya emotional buu noqday. Wuxuu yidhi, "Bal fiiri daartan see loo dumiyey." Wuxuu yidhi, "Bal fiiri daartan see loo dumiyey, warshadan see loo gawaari qurux badan, Mercedes, Rolls Royce bur arag." Mayorka wuxuu ku yidhi, "War adiga waxaa ka hadlaysaa baabuur la dudumiyey iyo bahalkan." Wuxuu yidhi, "Amerikada aad joogta daar dhanoo taagan baa la dumiyaa, within months daarta daar ka qurux badan baa la dhisaa," buu yidhi. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa, buu yidhi, quluubtan walaalaha ahaayoo la kala dilay, this broken souls, sidaan isugu keeni lahayn, see la isugu keena. Marka questionka waxaa waaye, waa in Soomaalida kuwa gudaha waddan gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisa joogaba laga fekeraa, la yidhaahdaa, "How can we bring together these broken souls?" Quluubtan la kala dilay iyo dadkan la kala waday See la isugu keena?
Yaa mahadsantahay. Aad u mahadsantahay.
Inta taa aan la helin wax hagaagaya ma.
I think akhyaar tan ugu dambeysay ayuu si fiican ay ku hadleen. Waxa muhiimka ah waxa weeye su-aasha ugu dambeysay oo akhyaar ka dhawaajiyay. Aniga markaan runta kula hadlo
Iigu soo noqo halkan beesheenna hayaantay, maxaa inala gudbaan weye mogta haddaynu yani halkan ka mid noqonaynana maxaa la inaga rabaa?
Soomaaliya
Haddii xaggii aynu gacan ka geysanayna maxaa la inaga rabaa? Yani halka yani in dheesha xag dhinacayna ahaato.
Dowladdii Soomaaliya oo taagneed, waxaan u malaynaa rag badan baa halkan fadhiya, qaar baa tegay Etoobiya oo naga mid ah, aniga qaar saaxiibaday baa ka mid ah. Ka mid ah. Abaabulkaas anigu waan ku jira, rag badan oo halkeer fadhiyana abaabulkaas bay nagula jireen. Laakiin we had a plan. Plan kayaga wuxuu ahay dowladdu in la rido, laakiin weli maanan ku fikirin war dowladdu ha la ridee Waxaan ku bedelnaa.
maxaa lagu bedeli?
Hadda sidii oo kale taagan. Hadda waxaan u kala fadhinaa runtii sida akhyaar hadda ka dhawaajiyey oo ah gobolaysi baan u fadhinaa halkan. Qofka noqonayo shakhsi wax macnaya, sidii hadaal aan kugu sheegay, wax macnay samaynaysa marka u horreysa waxaan u baahannahay
Waxaan faalaha geliyo, maxaa diiday inta reer Hiiraan ah inay Hiiraan dhisto, ay guur ka dhisto, inta reer Baydhabo ah intay israacaan ay maaragtay guryo iyo mashaariic iyo shaqo abuur sameyn, inta reer Kismaayoodka ah dhinaca wanaagsan, haddiiba xataa aan aaminsannahay oo gobol ku danqanayno, maxaa diiday?
Haddee gobolaysigu mashaakilka naga haysto Soomaaliya oo maanta divisionka loogu sameynayo ayay horta ka mid tahay. Xabashidii oo dowladda Soomaaliya, dowladda iyadoo xoog badan, waxyaabaha ay ga faa'iidaysanaysa bay ka mid tahay. Ma xumo dadka ma dhibaataysan oo rafaadsan in ceelal loo qodo, tacliin loo sameeyo, ma xumo. Waxaan ka hadlayna waxa weeye unitygii iyo qarankii Soomaaliya. Annagoo unity leh sidee ku sii celinaa, u laabanaa? Marka midda loo baahan yahay waxay tahay nin walba gobolkii uu ka yimid sacrifice baa loo baahan yahay. Haddii nin walba uu yidhaahdo, "Aniga I'm waiting for the time to retire," war markaad adigu gabowday ood retire inta aad rabto oo aad rabto qof kale inuu sacrifice kuu bixiyo, haddee waddan ma doonayno.
Waa saas wey.
Marka aniga waxaan qabaa sacrifice bay u baahan tahay. Ka horna waxay u baahan tahay inaan inta is abaabulno annagoo balaan wadano, balaan inaan ku tagno.
Mahadsanid.
Aniga waxaan ahaa dadkii qabay inay myth tahay noqoshada oo aan la noqon oo halkan
Xoog la saaro.
Xoog la saaro.
Sideebaa ugu habboon oo dalkan marka aynu ugu yeelan karnaa dhumuc iyo cudud dhaqaale iyo siyaasadeed, haddaad aaminsan tahay inaan noqonaynin? Maxaa tala bixin haysaa?
Waxaan ugu yeelan karnaa inaan marka hore caadifada inaan noqonayno oo ah laablakacaas, xaggana aadan jirin, xaggana aadan jirin, aan nahay halkan community halkan joogto.
Waa gartay.
Inaan samaysano social support wixii aan u baahnayn, support wixii aan u baahnayn, community organizations, dadka abaabulo, organize gareeyo, xaggii cultureka iyo dhaqankiina ka taageero, isla markaasna waxyaabaha looga baahan yahay, xirfadaha looga baahan yahay waddankan in lagu succeed garoobo, dadku ay maarata hore ugu socdaan ka caawiyo. Taasaanan jirin inta badan. Marka waxay noqotay qof walow nafta inaanan lahayn organizations communitygeena ka yimid oo support gareeyo dadka kan cusub kan u baahan in direction la siiyo siduu u socon lahaa. Marka haddii aan taa samaysano oo ay niyadeennu halkan saakan ku noqoto, way abuurmaysaa, tartiib bay u abuurmaysaa inaan muxuu ahaaye dhisano oon waddankan ku dhisano.
Mahadsan. Baay, magacaaga saddexan, halkan goormaad? Salaamullaahi caleyk. Waxaanu duubaynay miyaa la noqon mise waa la joogi? Wax ra'yi say kula tahay, wax ma ku dari kartaa?
Raaqi Xaj Tacaali Cabdalla la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Dhowr iyo toban sanaan hadda joogay Virginia ku noolaa. Waan ku faraxsanay horta dooda halkan ka socotay, inkastoo maanta aynu marayno marxalad solution Soomaali loo haya ay adag tahay runtii, oo haddaan rabno ka yaryay waayo xabad baa kaa soo horeysa. Anigu waxaan raacsanay ciidanka yidhi aynu halkan raacsanay ciidanka yidhi aynu halkan joogno.
Halka iimaansano.
Iimaansano.
Waa sax.
Dadaalno, isminayno, muuqano.
Waa ka.
Dhexdeennan inteenna halka joogta aan conflict solution samaysano.
Sidee ku gaari karnaa? Sidee baa ugu habboon?
Waxaan ku gaari karnaa wacyi, awareness, aqoon baa loo baahan yahay.
Waa garta.
Hadda waxaan sameynay breast cancer, Sacdiya noo bixinaysay haween islaam malaha 70 jir meelahaasaa fadhiday. Marka waxaan idhi magacaaga iyo waxaan noo sheeg waxaan socda. Waxay tiri maaweelo weeye waxaan awada wax laga fahmi karo malaha. Marka waxa weeye aqoon la'aan horta horumar ma gaadhin. Maraykan baynu joognaa, wadankii ugu aqoon iyo technology badnaa. Maskaxdeenniina waxaan qabaa dadka maanta Xamar jooga ama dhulkiya ka dagaalamaya inay ina dhaamaan. Waxa weeye tusaale baa laynooga baahan yahay. Dad baa ina sugayo le maxay dadkaasunbaa wax inoo qaban karaa.
Waa saa wey.
Bal horta tusaale dad la soo kulantay waxaa haddaanay ahayn, waa inaynu kaadir cusub dhisnaa oo midaysan oo tacasubka qabyaaladda ku jirin oo dadka ka mid noqda oo magaceenna fidiya oo muuqda siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon, technolojiya. Ilmihii waa inaynu dhisnaa, waa inaynu soo saarnaa hadda dad youth ah oo fiican oo nadiifa oon weli waxyaabahaasi ahayn, waayo qariisada inagu abuuran baa jirta xataa haddaad isleedahay iska saar.
Waa saa wey.
Anigu waxaan qabaa aan dad tusaale oo muuqda oo midaysan oo Soomaali ah, magaca Soomaali ah waa inaynu soo saarnaa oo tusaale noqdo lagu dayan karo. Laakiin maanta waxaynu ku jirnaa runtii soo Virginia ma joogno, waa meeshii dadka ugu aqoonta badan ama ugu dhaqaala badan joogeen. Jaaliyadda ugu xun baanu nahay, ma urursanin, ma midaysnin. Dadka waxay isku khaldayaan non profit agencyyadan yaryar ee Maraykanka noocooda ah aan wadwadno, noocooda ah aan wadwadno iyo magacii ummadda Soomaaliyeed jaaliyad Aanad cid baryaynaad adigu kiradaada iska bixinaysaad meeshaadii leedahay, haweenku maalintooda hadlayaane, youthku hadlayaane, taariikhdeena lagu hadlaya, odayada joogaan, loo garnaqayo dadkeenii, ku muuqanayno, casumayno maaragtay waddankan aynu joogno dadkiisa, midaysnaanayno, aynu ka tashanayno dhinacaynu nahay siyaasadii, sidee magaceenu u muuqdaa inagoo midaysan.
Matalaysaa.
Bal maanta halkaasaynu joognaa aynu wax qabsano, taas muraayadda halka ka muuqata ayaynu wadankii tusaale u noqon karnaa. Marka waa inaynu iimansano.
Waa ku mahadsantahay faallada fiican. Baayo Raaqiyo waxay ka mid tahay gabdhihii ugu horreeyey ee hooda iyo ayaanka u yeeshay waxbarashada magaalada Burcaan. Malanaya idinkoo 12 ah inaad maaragtay jawaab 24 ahaydan bay ka mid tahay.